Maama, waxaan u mahadcelinaa leedahay marwada madaxweynaha.
Waa mahadsantihiin intiina dhan isoo xasuusatay, gaar ahaan waxaa u mahad celinaa marwada madaxweynaha Saare Maxamuud.
Saare Cumar.
Saare Cumar Xasan.
Xasan.
Waa mahadsantahay. Ana intaan badan isoo xasuusahay ma arkin, maanta ka horba waa ii dhiman tahay. Ma hadli karo hooyo, ma hadli karo, warka iskuma xiji karo, laakiin mahad Allah ugu tuugay in Ilaahay iidana meeshay joogto ku nabadeeyo. Ilaahay subxaana qaadirka gadaal dambadii Nabi Yuusuf ka siiyo. Ilaahay iidana subxaana qaadirka ummaddii dhibaysa ka celiyo, arligeeda iyo ummaddeeda Ilaahay u haleeliyo. Anna taasaan ugu daraa hooyo, insha Allah. Waa mahadsantihiin intiina muslimiinta inta kusoo kulantay, anana i keentay baabuur isoo raadeen, saddex baabuurey samoota, saddex lugooley igu soo qaadeen. Waa mahadsan yihiin intii isoo xasuusatay. Xasuus Allah ugu baryay, anna Ilaahay inuu siiyo.
Allah kaa aqbalo.
Allaha aqbalo ducadayda, Allaha u aqbalo, Allaha u ajiibo. Ilaahay edankiisa Allaha naga wada ajiibo, Ilaahay edankiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeraarkan yar waxaan ugu talagalay marwada madaxweynaha, Marwo Zahra Cumar Xasaney, maamadii ummaddaa tahee, maqsuud baan kaa nahee, muraadkaagii haweyne, aamiin. Waad mahadsantihiin. Marwo Zahra Cumar Xasaney, maamadii ummaddaa tahee, maqsuud baan kaa nahee, muraadkaagii haweyn, oo mar kale muraadkaagii haweyn, oo Ilaahayow fadhigaaga fadhi weyn ka yeel, Ilaahayow geed la harsada kaa yeel, Ilaahayow laantaad qabsata laan mirala kaaga dhig. Ilaah wixii fadhigaaga facaa orod ku raadsi, Ilaah fadhigaaga kugu sii. Ilaahayow masiibada dhacaysa albaabiroon boqsan lahayn kaa geli. Waxaan kaloon halkan uga duceynayaa mudane madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, mudane, waxaan ku leeyahay sanad cusub baa la galay. Sanadkan cusub Ilaahay ha kaa dhigo midkii dalka dejin lahaa, midkii Ilaahay towbada haleeshiin lahaa, midkii towfiiqda Alla haleeshiin lahaa. Soomaaliya way kala luntay, ninkii isu keeni lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Soomaaliya way kala habowday, kii daryeeli lahaa Allah ha kaa dhigo. Soomaaliya way gacan gashay, kii dejin lahaa Allah ha kaa dhigo. Fanaaniintii way kala firxadeen, kii isu keeni lahaa Allah ha kaa dhigo. Intaa ka badan haddaan sii wado waan ooynayaa. Madaxweyne, culus baa ku saaran, culayskaas Allaha kaa midkii guto waajibkiisa Allaha kaa.
السلام عليكم.
Ay walaashii waatan ahaa idinkugu jirta codkeedii bersamaadkii, maantana saanay noqotay. Wax soo xasuusta idinkaa laydinka arkay. Maamada Soomaaliyeed madaxweynaha xaaskiisay ka socdaan oo tidii waa Madiinaha lasoo salaamo.
Madiinaha lasoo salaamo. Yaa.
Ayaga hawshaada qabsada.
Asalaamu calaykum.
Nabad aayo.
Waxaan wakiil ka nahay marwada madaxweynaha, Maama Zahra Cumar, oo na soo wakiilatay, annagoo ku hadlayna magaceeda, anoo la yidhaha magaceeda Xaliimo Koronto. Waxaan wakiil kaaga nahay inaan ku guddoonsiino hadiyadan qaaliga ah ee kuu soo dhiibtay. Iga guddoon.
Marwa Zahro.
Marwa Zahra Cumar, halkaana waa uga mahad.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waxaa tiraa waa u mahad celi.
Waa ka guddoomay Marwa Zahra Cumar.
Adal badan ma leedahay. Adal
Marwa Zahra Cumar ka guddoon. Marwa Zahra Cumar, marwada madaxweynaha.
Marwada madaxweynaha.
Waana u mahad celinayaa.
Hadiyadda waan u duceeyahay.
U ducee, u ducee.
Du'a waa la rabaa du'a.
Noo caafimaad khayr qaba Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Midho dheer.
Aamiin.
Cibaado leh Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ilaahay ugu rajaynayaa.
Aamiin, aamiin.
Waxaan isugu imaanay annagoo ka sidna fariin marwada madaxweynaha, Marwe Zahre Cumar, ugana wadna hadiyooyin aan guddoonsiinay. Ugu horreyntii Binti Cumar Gacal, Siteyma Noogto, Madiine Caamir, Madiine Cabdi, sorry, hilmaan hadal kuma jiro, waa hadafka yarka, iga raalli ahaada.
Madiine
Intaasna waa guddoonsiinay. Ilaahay subxaana qaadir casiiska casaa wajalla iyadana waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay xafido, Ilaahayna ajri xasanaad uu ka siiyo. Anoo ah Xaliimo Koronto, waxaan ku wareejin doonaa Maama Kutubey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Kutubey Cali Maxamed. Waxaana soo wakiilatay si sharaf iyo naxariiso ku jirto marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisa Saare Cumar Xasan Indhayar, xafidullah, Ilaahay ha xafido. Waxayna tiri haddaan waqti haysto anaa tegi lahay oo kor istaagi lahay dhammaantood. Dhibaa howlaa jirta ee howl culusay haysay, annagaa ka firaaqo badnayn. Waxay tiri si naxariisa igu salaama gabdhahayga macduurka ah xanuunsan, iguna salaama. Waxayna ugu soo ducaysay inaad caafimaad Ilaahay idin siiyo, in Ilaahay caafimaadkiina taam ka dhigo. Idinma mooga, waa idiin maqan tahay, fadhigiina laydinkugu imaan doontaa waqtiga ay jaanis u hesho haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxay tiri bal soo salaama, soona arka sida ay ku nool yihiin. Waxay noo soo dhiibtay hediyadan saddex baqshadood oo baqshad ay leedahay gabadha la yidhaha Binti Cumar Gacal, iyo baqshad Bisitay Manoogto ay leedahay, iyo baqshadan hadda la guddoonsiiyey ee Xali Madiine muxuu ahaye Cabdi ay leedahay ayaa naloo soo dhiibay. Run ahaantii Soomaalida waxay tidhaahdaa xurmaa dad deeqday, xoola dad ma deeqaan. Waa xurmadii maamada Soomaaliyeed Sahre Cumar Xasan ay xurmadeedii waayee, xoola ma ahan waxa aan wadno, waa xurmo iyo xusuus ay idin soo xusuusatay marwada sharafta leh Sahre Cumar Xasan. Waxaan idinka baryayaa inaad idinkana u ducaysin, ayadana waa idin soo ducaysa. Caafimaadkiina taam Allah ka dhigo, annagana waa idin raacinaynaa. Caafimaadka taam Allah idinkaga dhigo, cariiriga jira Allaha qaado. Annagoo mar walba isbooqan karno oo islaami karno oo isu farxi karnana Allah nagu simo, culayska jirana Allaha qaado. Ilaahayna hawsha ha u fududeeyo dowladayna khayr kale oo barakaysan. Ilaahay boqorka ahay hawsha ay hayaan Allah u fududeeyo. Ilaahay maaragtay faxda baraka qabana Allah furo insha Allahu. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay aan codkeeda ku soo gaarsiino. Intaasaa dadaalkeenu la eka. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, raalli ahow. Ilaahayna caafimaad taama ha ku siiyo, dhiigga iyo dhimirka kuu gala Allah ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waa maalin aan aad iyo aad u faraxsannahay oo ah gabdhihi.